Shirkadda ballaadhan ee Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay casho sharaf, abaalmarino iyo weliba abaalmarin lacageed oo dhan $5,000 ku guddoonsiinaysay xulka ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh oo sanadkan ku guuleystay koobka gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadan oo bilan boqoran islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, wasiiro hore, guddoomiyaha baanka dhexe, xildhibaano, agaasimayaal, isuduwayaal, dhalinyaro, haween, maamulka shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka iyo ciyaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh oo sanadkani guulaystay.
Waxaan kaloo qiraynaa dhammaan ciyaartoogii aanu la shaqaynay ee 10 gobol ahaa dad edaab leh, kala dambayn leh, wada socda maxay ahayd inay ahaayeen oo ilbaxnimo badan ay ka muuqato. Taasina rajo iyo diirayna gelisay iyo inaanu maxay ahayd ciyaaraha qayb ka sii noqonno oonu alha ka sii wadno.
Inaanu mar walba si joogto ah gacan uga geysano arrimaha bulshada, hadday tahay ciyaaraha, waxbarashada, caafimaadka. Waxaad ogtihiin markii ugu dambeysay ee dibudhiska lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, shirkadda Dahabshiil ayaa bixisay dhammaan kharashkii ku baxay oo boqolaal kun oo dollar ahaa.
Labadaba caawa ayaan halkan ku guddoonsiinaynaa. Kooxda guud ahaan waxaanu guddoonsiinaynaa $5,000 oo ay wada leeyihiin. Maamulkooda ayaa u qaybin doona, waayo dee nina gaar uma dhalin kareen haddii aan saaxiibadii la shaqaynaynin. Labada inan ee goolasha ugu badan dhaliyey iyaga waxaanu si gaaraan iyagana u xusaynaa. Nin walba horta yaanan ka boodine, kooxda waxa u dheer nin iyo mobel Samsung oo cusub ayaa u dheer. Labada inan ee goolasha ugu badan dhaliyey, nin iyo mobel iyo $500 iyo bil data iyo voice isku jira ayaanu iyagana u haynaa oo aanu guddoonsiinaynaa. Waxaanu leenahay kooxda iyo inamadaba hambalyaanu leenahay.
Waxaa iyaguna munaasabadani hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha baanka dhexe, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mida ciyaartoyga Daadmadheedh, maamulkooda, eges wasiir Cali Mareexaan iyo xubno kale oo ka qayb ahaa munaasabadani ay shirkadda Dahabshiil ku garab istaagtay xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaanay shirkadda Dahabshiil ku ammaaneen mas-uuliyiintani doorka weyn ay ka qaadatay iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujisay xulka ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale ciyaartoyda kala duwan ee dalka.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo xafladda inoo qabatay, inoogu maamustay dhammaanteenba.
Inaan munaasabadan qiimaha badan ka soo qayb galo ee shirkadda Dahabshiil Group ay maamuuska iyo abaalmarinta ugu samaysay gobolkii qaaday horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, koobkii tartanada kubadda cagta ee Daadmadheedh. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh ee guud ahaan sida sharafta iyo qiimaha badan u muujisay ciyaar wanaagga iyo dadaalka.
Bahda miidiyada habeen iyo maalin soo tabinaysay ee maantana tabinaysa, caalamka u tabinaysana waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shirkadda Dahabshiil waxaan leeyahay halkaa aad maanta waxa aa qabateen halkaa ka sii wada.
Shirkadda Dahabshiil Group ay guddoonsiinaysay gobollada direysyada halkan bay ahayd oo madashu halkan bay ahayd. Caawana inay jaa'isadihii iyo abaalmarintii inaannu nasiib u yeelanno haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, abaalla ugu haynaa shirkadda Dahabshiil Group oo wax badanoo horena ka qabatay Oodweyne, hadday noqoto ambalaaskii hore nabibisay iyo cisbitaalka.
Madaxda dhaqanka iyo ciyaartooyga iyo sharafta iyo shirkadda Dahabshiil ee halkan martiqaadka ku samaysay caawa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo inamadiina saxaafadda ee iyaguna halkan warka inagaga tabinaya, asalaamu calaykum. Ugu horreyn, sidii raggii hore sheegay, casuumaddan iyo martiqaadkan caawa ay shirkadda Dahabshiil ciyaartooygii Daad Madheedh ee horyaalka sanadkan ahaa ee ciyaaraha gobollada halkan ay ku martiqaaday, martiqaadkaa waan uga mahad celinayaa. Iyo weliba Xisaabaadkii kale ee faraha badnaa ee ay ku dartayba.
Ugu dambeyntii, maamulka shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa abaalmarino ku taxay badiba ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh, iyagoona madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ku wareejiyey maamulka xulka gobolka Daadmadheedh lacag dhan $5,000 iyo weliba abaalmarino kale. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.